Oo ka dhacay magaalada Djibo ee dalka Burkina Faso ayaa sababay dhimasho tobaneeyo qof ah. Laakiin tani ma ahayn weerar fallaago ay geysatay oo keliya, keliyana ma ahayn bartilmaameed ciidanka ah. Waxaa loola jeeday Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha kacaanka Burkina Faso. Miyuu ku xigaa? Ma waxaynu arkaynaa inqilaab dhacaya wakhtigan, iyada oo aan hal xabada lala beegsan madaxtooyada? Markaana aan wada eegno waxa dhabta ah ee dhacay iyo sababta ay muhiimka ugu tahay Afrika oo dhan. Ku soo dhowaada channelkeena oo aan ku ogaanayno runta ku saabsan taariikhda caalamka iyo dhacdooyinka. Ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo taabato badhanka subscribe-ta. Sidoo kale hubi inaad muuqaalka like saarto haddii uu ku cajabiyo. Aan ku wada laabanno mowduuceenna. Markii ay jabhaddu weerareen Djibo, ma aysan sii joogin halkaa. Cidna ma aysan afduuban, xitaa wax guul ah ma sheegan. Taas beddelkeeda, waxay duubeen burburkii ay geysteen, waa ayna iska baxeen. Haddaba, waa maxay sababtu? Sababtoo ah weerarka ujeedkiisu ma ahayn Djibo, wuxuu ku saabsanaa dareensiinta Traore si uu u argagaxo, xulafadiisuna uga shakiyaan, sidaana lagu furo albaab afgembi ah oo aamusan. 48 saacadood gudahood, diblomaasiyiin ajaanib ah waxay ku shideen toosh aan caadi ahayn, warbixinno kooban, xog waraysi iyo go'doomin diblomaasiyadeed oo jilicsan. Tan iyo weerarkii gaadmada ahaa ee Djibo, Traore waxa uu la kulmay wax ka khatarsan bambooyinka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ayaa weli ka aamusan, maalgashadayaasha ayaa cabsi muujinaya, ma jiro gargaar mana jirto taageero. Laakiin cadaadiskan waa lagu sii xisaabtamay. Waa dagaal dhaqaale iyo mid qabow oo cunaqabatayn ah. Xakamaynta diblomaasiyadeed ayaa loola jeedaa in la cadaadiyo Traore ilaa uu ka jabayo. Laakiin halkii uu burburin lahaa Traore, wuxuu dhisayaa nooc cusub oo dowladnimo ah. Warshadaha gudaha ayaa la abaabulayaa si ay isku filnaansho u gaaraan. Waddooyinkii ganacsiga ayaa laga leexinayaa dekedaha ay reer galbeedku maamulaan. Meelo cusub oo isgaarsiineed ayaa la sameeyay si looga hortago carqaladaynta shisheeye. Nidaam cusub ayaa la bilaabay, kaasoo si toos ah u diiday ku tiirsanaanta shisheeye. Waa weerar celis, dhaqdhaqaaq gaabis ah, mid aan raadin ciwaano laakiin joogto ah. Laakiin kacaankani waxa uu wajahayaa cadow ka weyn kan fallaagada wakhtigan. Dadku ma sii adkaysan doonaan inta ay natiijadu si tartiib tartiib ah u imaanayso? Samirku ma dhammaan doonaa ka hor inta aanay Burkina Faso iskeed isu taagin? Dhanka kale, haddii qiimaha maciishadu kordho ama mushaharku istaago, shaki ayaa soo geli kara. Tani kaliya ma qusayso Traore, waxay ku saabsan tahay mustaqbalka iyo aaya ka tashiga Afrika. Haddii uu dhaco, waxay niyad jebin doontaa waddamada kale ee Afrika ee dulmiga ku nool. Laakiin haddii uu sii jiro, ma ahaan doonto kaliya awood, laakiin waxay noqon doontaa rumaysanaan iyo dulqaad. Ma kula tahay in Traore uu u adkeysan karo go'doomintan? Maxaa xiga inuu sameeyo? Noogu sheeg faallooyinka, muuqaalkana like dheh, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale, ha iloowin inaad badhanka subscribe-ka taabato si aad ula socoto xaqiiqooyin badan oo aan la sheegin oo ku saabsan awoodaha caalamka, dhacdooyinka, horumarka iyo taariikhda Afrika.